Shir ay maanta iskugu yimaadeen ganacsatada iyo maamulka heer gobol iyo degmaba ayay kaga hadlayeen inay taageersan yihiin go'aanka xukuumaddu ka qaadatay xadidnaanta doolarka. Ugu horreyna waxaa ka hadlay soona dhoweeyey ganacsatada ka ganacsata degmada Balligubadle.
Anugu horta amaamirtii waanu qaadanay haddaanu nahay ganacsatada, annagoo u hadlaynaa doolar sarsirana waxba kuma iibinayno. Ninkii doolar u xiisoonayo waxa u fulan xawaaladay furteen. Talasonna waxaan leenahay, war hadalkii baa naga iibiseenay, hadalkaa baad naga iibiseen. Suxufiyiintana warkana ha ku qabsanina, ha soo daynina, lacagtana ha sarrifina, bal midun raaca baan leenahay, hana khalkhalina, amarka dawladdana hogaamsan baan leenahay, anugoo waan raacayna.
Horta go'aanka xukuumadda ka soo baxay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuu ku saxan yahay, aad iyo aad baan u taageerana. Runtii markaad u fiirsato dadka waxaabad moodaysaba Somaliland darbe maad moodayn, waxaabad moodaysaba in xaafad Maraykanka ka mid ah inay degan yihiin. Waxaa lagu siganaya baskii in doolar lagu raaco, in afkii kaste lasoo qaadaba la yidhaa waxaasi waa doolar. Taasina dhaqan maaha. Innaga Somaliland darnimadan way khilaafsanta, way kasoo horjeedaa. Waxaynu u baahan in lacagteenna quweyno, lacagteenna wax ka dhigno, lacagteenna maxaan ku dhahdaa inagu aynu taageerno. Qaybahan saadkee wax fududeeyey, inkastoo miskiin qadiyaaba yihiinoo dee tay fuliyeenay matalan aad reerkaaga Wajaalo u guuray aad wax ka gaadhsiisay, wallahi miskiin curyaano dawarsanayana shilin waa loo dhiibi kari waayo.
Xogayaha dowladda hoose degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar oo wakhtigaasi ka joogay mas-uuliyiintii fulinta dowladda hoose ayaa si ballaaran u taageeray kuna ammaanay madaxweynaha dalka.
Waxaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan halkan uga mahad celinayaa sida fiican ee ugu naxariistay bini'aadmigii ku dhaqnaa gobollada dalka. Laakiin anigu mid baan ka hadlayaa: waa inaad halkii uu sixirku fadhiyey markii hore ee uu dallacnaayaad ugu sheegaysay, waa inaad iminkana ugu sheegtaa oo tiraa 30kii dollar ayuun baan kaa siinayaa, kaashkooduna 210, waanaad waxba saarin oo aanad ugu sheegin 240kii shalay uu ahaa ima 80ka ahaa.
Dhanka kale waxaa si ballaaran go'aankaasi wasiirada iyo madaxweynuhu ka soo saareen sixir bararka u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol ee gobolkaasi Hawd. Gabagabadii waxaa soo afmeeray badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ku ammaanay sida ay ganacsatada gobolka Hawd ee Balligubadle u taageereen go'aankaasi. Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay.
Taladii uu soo jeediyey isaga xukuumaddiisa uu soo jeediyey waad arkaysaanoo dee ummaddii gobolkan ku dhaqnayd ee madaxweyne aan kaaga wakiilka ahaa way aqbashay, wayna aqbal keliya maaha, way taageersan yihiinoo waxba idinkala qabanayaan. Tallaabadaa wixii sidii sharciga ahayd baanu u qaadi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadkayga iyagaa u abaabulan, iyagaa u diyaara, iyagaa bilays ka noqonaya, iyagaa arrinkaa fulinaya. Ganacsigoodii itaal kasta ha lahaadee, ganacsatadooda way joogaan, shirkadii wixii ka joogay way joogaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin sidaa u soo dhoweyseen. Waxaanan leeyahay dadka siyaasadaynayana waxaan leenahay, war halkaasi meel wax laga dayo maaha. Dadkii oo tabcaana danyartaa dowladdu u danaynaysa, laakiin nin kibroo siyaasiya iyo nin kibroo ganacsataa midna loo joojin maayo, dadkaaba gacanta soo qaban doona.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.